Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Sayniska Somaliland, Axmed Abakor, ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal laga hirgeliyey iskuulka farsamada gacanta ee magaalada Burco. Munaasibadda xadhigka jarista dhismayaasha cusub ee laga hirgeliyey dugsiga farsamada gacanta waxaa kasoo qayb galay isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer, isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka socday dowladda hoose ee degmada Burco iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iskuulka farsamada gacanta ee magaalada Burco, isagoo ka warbixiyey xaaladda dugsigaasi.
Ka ugu weyneynu halkan maanta u taagan waxa weeye in hay'adda Save the Children oo dhistay workshop IT aan maanta lagala wareego, sidoo kalena iskuulka lacag kaba oo ay ku kabayso oo loogu talagalay iskuulku inuu production soo saaro, si aanu noqon iskuul ku tiirsan had iyo jeer mashruuc, oo markuu mashruucaasi dhammaado aanay qeybta gelika dambe vocationalkii aanay soo xidhman, laakiin ay yeelato waxa loo yaqaano production, si loo gaadho hamiga ah inuu iskuulku isku filnaado oo uu sii jiro, uuna helo macalimiin xirfad leh oo aqoon sare leh oo wax u dhiga ardayda. Hadda macalimiinta iyo costka iskuulka ku baxaba waxa direct u bixiya wasaaradda qaranka oo ay u xil saaran tahay wasaaradda waxbarashada, oo si joogtaa u siiya agabka iyo waxbarashada, iyaguna costka ku baxaya iyo running costka caadiga iyo iskuulka sida joogtada ah loogu maamulo. Waxaan rajaynaynaa inaan soo celino riyadii ahayd iskuulku siduu beri ahaan jiray. Waxaanu ku kalsoonnahay markaanu isku tashanay madaxda, bulshada, aqoon-yahanka, waxaanu ku kalsoonnay inaan inagu nolol abuuran karno, waxbarashana abuuran karno, adeeg kastoo aynu u baahanayna inagu aan samaysan karno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer, isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka socday dowladda hoose ee degmada Burco.
Waxaynu u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysata adeega ama arrimaha bulshada ee aynu ka mid tahay waxbarashadu ugu horeyso, Save the Children, oo aan dhismahan maanta oo qura ka qabanin gobolka ee waxbarashada howlo ballaadhan ka haysa. Weliba howlaha ballaadhan ay u dheer tahay taariikh hore oo maguurto ah oo ay ku leedahay hay'adda Save the Children gobolka ku leedahay.
Annaga wasaarad ahaan waxaanu doorka aanu ku leenahay waxa weeyaan wasaaradda shaqogelinta. Wuxuu sameeyaa iskuulkani shaqo abuuris. Dhallinyarada ayaa lagu tababaraa xirfado. Xirfadahaasna ha dhowto wuxuu ka helaa qofka dhallinyarada ee ka baxaa shaquu ka helaa.
Baahiyaha weliba asaasiga wax ka qabta dhinac walba. Waan ku bogaadinaynaa guddoomiyaha cusub ee iskuulkan isagana in maaragtay uu intii uu joogay ay wax dhaqaaqeen, isagii guddidaba siday wada shaqeynayaan. Waa soo dhawa agaasimaha guud iyo waftigiisana waxaan leenahay waa soo dhaweynaa, kusoo dhawaadaan leenahay gobolka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abakor, isagoo bogaadiyey horumarada la taaban karo ee ka socda dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco.
Kule maanta waxaan isugu nimi waxa weeyaan inaynu xadhigga ka jarno dhismo cusub oo lagu kordhiyey dugsigan farsamada gacanta ee Burco. Dhismahaasoo inaga caawisay markaa dowladda Jarmalku, fulintiisana markaa ay noo samaysay hay'adda Save the Children ee badbaadada carruurta ee wasaaradda waxbarashada markaa wada shaqeyn xooggan leeyihin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ugu horeyn Save the Children. Saa Mukhtaar sheegay, mashaariic kala duwan baanu ka wada shaqeynaa. Waxay ku jirtaa markaa amay number one ba ka tahay hay'adaha sida dhow ee istaraatiijiga markaa oo la shaqeeya hirgelinta qorshaha qaranka ee waxbarashada. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa runtii dowladda Jarmalka. Dowlad runtii usoo jeeda weeyaan inay Somaliland ay si toosa ula shaqeyso. Wadamo fara badan ina caawiyaa, markaa caawimadoodu had jeer waxay noo soo dhex martaa gacmo kale, laakiin Jarmalku waxa weeyaan si toosoo bilateral ah ayuu heshiis ugula jiraa markaa waddankeenna. Mashaariicduna la qabanaynaa toosba markaa dowladda markaa oogala heshiiya. Mar kasta marka halkan bay Jarmalku yimaadaan, waxyaalo badan baa Jarmalku markay yimaadaan halkan ka wada hadlaa. Su-aasha u horeysa lagala hadlay ilaa madaxweynuhu kala hadlay waxa weeyaan.
Inay dugsigan inaga caawiyaan sidii u noqon lahaa markaa sidii beriga hore ahaan jira.
Agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland iyo dowladda Jarmalku aanay kala saxeexan wax heshiisa oo ka dhan ah dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco.
Weli waxaan idii caddaynaa horta mashruuc loola yimi wasaaradda oo cad oo toosa oo dugsigan farsamada gacanta Burco loogu talagalay oo wasaaradda waxbarashada lala seexday ma jiro. Doorkii u dambeysay markii anagii wasiir Shabiin halkan nimi, ninkii Jarmalka nala socday iyo ninkii kale maaleed wuxuu nala soo wadaagay wasiir Shabiin warqadu usoo qoray. Warqaddaa waxaa ku qoran markaa in laga doonayo dowladda Somaliland si mashruuca loo hirgeliyo inay 15% kharashka mashruuca ku baxaya oo 3,500,000 ah ay ku shubaan akoon ay leeyihiin qoladaa uu ka socday Rotary Clubka la odhan jira. Qof kastoo caqli horta wuu garanayaa dee ma jiro lacag la iskaga shubo meel marka mashruuc la bixinayo.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, Burco.